Addis dadkii aan ku wada noolay ee berigaa wada joogi jirnay way soo wada taribeen, way soo wada galeen. Gabadh waxaan ku
Ma xasuusataa anio middaa ku xasuusta, mid ma xasuustaa Najiib Faaraxo oo mataqaana dhulbahantahayo sarifla ahaayo oo haddana asal mataqaana anio Maraykan aado, nin aad u qiimo badan ahaa, Najiib Faarax Aadan la dhihi jiray oo gaabnaha oo kunimaanka mataqaana degi jiray?
Haa.
Mataqaana ninkaas gaaban?
Ninkaa waa garanayaa, waa rag badan baan garanayaa oo ninka dhulka haystay baan garanayaa ee hayaag ninki waxaan garanayaa Muuse Dheere, waxaan de Maxamed baan garanaya, laakiin raggii waddankaan ka yimi maalintii dhaweed aan dhisab ku noqday, wax aan garto waa ka waayay, wax yar baan ka arkay. Laakiin waxaan garanayaa gabadh kale oo Mareexaan oo hudheel cunto haysan jirtay iyana aad u qoor badnayd, aad Xaawo la odhan jiray, qor badnayd, qor badnayd oo kaftan badnayd. De way anu meesha waddanka dadkan ka yimid de maxaaba halka dadkii beriga aanu ku joognay waxay tageen Sweden, wax Maraykan bay galeen, wax way dhinteen oo jidkay ku dhinteen, wax waxay galeen Jarmalka beridoodii, wax Ustri bay joogaan, wax Finland bay galeen, waa la kala yaacaa janta farax.
Waxaa ku weydiina dhifaqo, waxaa ku weydiin anay tirnaa tahriib waa isku day beri, moogtahay? Waxaa waaye waxaa ka soo noqda Gondar.
Ma intaad bari ka timid Gondar ka noqota?
Gondar ka noqda, waa cabsadaniyo.
Waa maxaa Gondar waxba Suudaan waxba kuma jirin.
Dee waa ogaha dee, meeshii dadka see u eg yihiin iyo nolosha ka jirta iyo wixii maarka nin ardayna waa iska hayo yar una mataqaan waa Gondar. Markaasaa afku u istaagay. Waxaan dhahay meeshaan wada ku wada jabrow 1000 riyaala haysataa iyo noqo usoo kale fi Addis Ababa kusoo noqday.
Ma in adeerow Gondar haddaad Gondar maraysay rafaadna maad arag, dhibna ismaydaan arkin Etoobiya.
Waxaan ku weydiinayaa adoonta ada aa saarneedeen mee qofa ku dhimatay?
Doontii annagoo aanu saarnay may degin, laakiin waxaanu habeenkii ku baxnay 800 iyo 800 waa imise? 1600. 800 loo geeyay waa 2000, 2400 bana lagu raray oo Soomaali u badan. Doontii saddex doomood baanu saa u ahayn oo mar wada dhaqaaqnay. Doon naga mida oo 800 oo qof saarnaayeen waxaa ka baxay laba qof, intii kale shula hadig waa ku dhinteen, waday ku dhinteen.
Oo doontaada waxba ma gaarin adiga, adoontaada saafi ahayd?
Annagoo saa isu garab soconna, saddexdayadoo saa isu dhacan soconna oo ay abbaara tahay 8-dii iyo barkii 9-dii bay doonta isrogti dhacda. Dabeedna markabkiina badbaadinayo soo socda baa waxaa lagu yaa amar la siiyey doonta dadka ku dhintay inta dhimatay mooye inta kale badbaadi dhacday. Wuuna dhaafay dadkii. Wiil hadda qolkan ku jiri jiray qolkan oo Ciise Maxamuuda iyo gabar baa ka baxay. 798 kilomitir baa ku dhinteen.
Oo Soomaali u badnaayeen?
Soomaali waa maxay? Shalay baan wada wax wada cunayno, shalay baan timir wada cunayno, xalay baan se wada cashaynayo, shalay baan biyaha wada cabino, shalay baan kubad wada ciyaarino, shalay baan iscaayayno qaarkood.
Waa sax.
Marba labada doomood saas isu dhawaadaan, halkaas ka naanaa nabadee, hay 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 hay, insha Allah isku meel aan galno, isku meel aan galno. Maxaa isku meel aan galno? Wadada aakhira u socdee.
Dhifaqo, hadda waxaa soo martay markaa dib u xasuusta mataqaana misla yaabtaa?
Nafteedu markay seexan weydo bos Addis Ababa magaya taribtiin baan soo geliyay, anoo gamaay baan sarkaa dhag oo wallaahi wallaahi cadim waa ku seexiya, wallaahi wallaahi cadim.
Oo kaana laftooda ma Addis Ababa ku seexisaa?
Khaalid nini لو سلامي ها والله بالله تالله waa ku seexiya wallaahi.
Waa gartay.
Ma aha inaad meesha qof bin aadani oo dee runtii qof bin aadani wadda uu soo mari kara maa waddada tahriibta Liibiya iyo udhaxaysa iyo Ethiopia iyo ama Sudan iyo Ethiopia. Ma aha qof de inaad dhimato waa 95%, inaad noolaataa shana.
Dhifaqo, waxaan ku weydiinaya xerada ma la isku dilaa?
Ha, yes, waaba meesha ugu dhimashada badan leh. Maxaad ka sheekaysaa?
Wallaahi dheh.
Wallaahi bilaahi tallaahi, inta dayaca ku dhimanaysa waxaa ka badan inta xabadda ku dhimanaysa.
Oo ama ayagaa ka siman ku dilaa?
Maqade ninka Liibiyaankii shimbir Liibiyaana inuu dilo iyo inuu qof Soomaaliya dilo, qofka Soomaaliga la fudo. Wallaahi bilaahi oo tallaahi ayaan ku
Okay, marka qof agtaada weligaa alaha ma lagu dilay?
Siman lagu dilin. Maxaad ka shekeynaysaa niyo? Ma waalantaadii? Maxaad ka shekeynaysaa? Annagooba saxaaro joogna waxaan isku helnay sagaal gaari iyo sagaal gaari oo nooc walba hub la isku ridiyey, saxaro bannaan oo aan waxba kaa celinayn xabad oo aadan dhirbayn oo taarika la isla tegayey. Waanu ka xoog weynaanay niyo, mase ciyaarsaniyo.
Dadkaa la kala dhacaya, ma dadkaa la kala dhacaya?
Inta 12 qof way tahay inta niyo Weli waxaan ilaawin gabadh reer Hargeysa ahayd oo gabadh yar ahayd oo aad u qurux badnayd, aad oo ilaa 17, 18 jir ahayd, oo xerada markaan galnay xanuunsatay. Yaan fiid waxaan siiyey caano, caanihi baraxaan siiyey. Marka anagu mukhalisiin bay ahayd, mukhalis bay ahayd. Marka waxaa lagu leeyahay waa baxaynaa, waa baxaysaana, waxaa laidin dirayaa badda. Gabadhi baan ku inaad walaal gacaliye, ma laga yaabaa waanu baxaynaa, waxaa leeyahay dadku waa baxayaan, mana raaci karaysaa? Say igu tiri, wallahi dhifqow inaadeen maya, aad baan u xanuunsanaya walaal. Waxaa lay toosiyey 5tii habeenimo baa la yidhi kac. War maxaa dhacay? Saali waxaa kula hadlaya ani waxaa idin doonaya magafe. Maxaa dhacay baan ku nidhi, maxaa jira? Markaasuu yidhi, gabadha dhimatay aasa in gabadhii anna gabadhii xalay ugu dambeysay fiidkii halkaasoo kale jirta, anna halkaasoo kale jirto, yaa dhintay gabadhii. Okay, waa rumaysan waayey. Waan gabadhii baan u tegey, saasaan mada uga qaaday, dhabankeedan saa u qabtay, kor baan u qaaday. Gabadh aad u qurux badna way ahayd oo runtii aan ku idhi adeeray, sababtaa usoo taariigtay waa maxay?
Tige haye.
War waan salaamaya, maxaa lahayaa?
Waa kaa qaada boosaa tahay.
No, caawa maxaa isu kiin keenay? Caawa waxa isu kiin keenay maxay tihiin?
Tolli baa.
Caawa sa sheekaysanaynin.
Tolnimo ma tolnimaa taqaanaa qofkaagaas beenta iyo propagandada ka sheekeynay?
No, da tige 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 da dhifiq waa taageeraa wallahi alcadiim.
Dee maya.
Wallahi dhifiq waa legend.
War intuu luuq kula galay, doon baa ila dhacday, qori baa halka. War waxaa lama waraysto ninkan, maxaa la waraysanaysaa?
Waa cadho qaad ka kacday, qaad bii igu
Horta tige, horta tige ma taariibta adigu, tige ma taariibta berigii?
Qaadkii adeer, qaadkii Suudaan buu soo mari jiray.
Ii galay dhiyo ciilki.
Wa tige inaad ma taariibta adigana?
Anuhaa Libiyan soo maray.
Waxaan Wallahi, wallahi ragga waa jamhad wallahi, rag isbaray.
Ya. Libiya xerada ugu dhimashada badnayd baan soo maray anu.
Kebaad soo martaa?
Xeradii ugu dhimashada badnayd.
Magaceed?
Maanaa aqaan dee, Tripoli bay ku taallay, anaa weydiini.
Annaga Tripoli kabiyaa geeya anagu markaan soo marnay waa lagala carari jiray dadke.
Wallah.
Adigu de waxaa laga yaabaa beriga 3000 ahayd inaad soo martay, 2000 iyo
Goormaa soo marta adugu? 3000?
16.
Waqtigii nahayn meelahaas 15kii baana soo maray. Way rooneyd markaa.
Waar gabadhi saan u galnay miyaa taqaanaa? Somaad arag n n n n n tigayow, waa adiga arkay buuraha n n n n n saxaraha buurahooda waa saa soo maaha? Ciida ciidda markaad saa tiraaho way soo daadanaysaa ta kale.
Dee hoos bay imaanay.
Haa, majarafada inta saan soo aasa gabadhii, majarafada intaan saa ku nidhi baan saa ku tuurna, saa ku soo qaatay.
War wadada Wallahi intii la qaada qashinka la saarayay meydka.
Haddaba gabadhiga sideediiya.